Safiirka Itoobiya u fadhiya magaalada Ankara ee caasimada dalka Turkiga ayaa waxa uu ka hadlay wadahadaladii Soomaaliya iyo Itoobiya ugu dhexeeyay oo warar markaasi sheegaya in wadahadaladaasi ay joogsadeen suuqa la geliyay. Waxa uu sheegay in weli uu shaqeynayo wadaxaajoodka wareegga koowaad ee qabsoomay ee markaasi heshiisyada horudhaca ah lagu gaaray. Sidoo kale waxa uu sheegay in wareegga labaad aan weli lagu heshiin waqtiga rasmiga ah ee la qaban doono, islamarkaana la qaban doono wareegga labaad si loo dhammaystiro labada wadan iyo waxyaabihii ay ka wada hadlayeen. Ma jirto taariikh rasmi ah oo laisla ogolaaday wareegga labaad ee wadahadalada farsamo, ayuu yiri. Waxaan aaminsanahay in heshiiskii Ankara ee hore uu weli shaqeynayo, sidaas ayuu yiri safiirka. Safiirka dowladda Itoobiya ee Ankara Aadan Maxamed ayaana beeniyey in la joojiyey kulamadii farsamo ee markaasi lagu dhamaystirayay fulinta baaqii Ankara. Safiirka Itoobiya ayaa sheegay inkastoo wareegga labaad ee wadahadalada farsamo aan weli la qaban, haddana xiriirka labada dal in uu weli wanaagsan yahay. Waxa uu rajo ka muujiyey in markaasi wadaxaajoodka sii socon doono, isla markaana aanay jirin sabab markaasi uu istaago. Safiirka waxa uu xusay in wadahadaladii hore ay markaasi u dhaceen si heer hogaamiye iyo sidoo kale heer wasiir ah, taasoo sahashay in wax badan laga wada hadlo islamarkaana la gaaro heshiisyo horudhac ah, inkastoo lagu ballamay wadahadalka wareegiisa labaad oo aan weli qabsoomin. Waxa uu sheegay in xiriirka labada wadan uu leeyahay mid sii shaqeeya islamarkaana hagaagsan, wax dhibaato ah oo ballaaran aysan Soomaaliya iyo Itoobiya dhex oolin, islamarkaana ay ka shaqeyn doonaan waqtiga la qabanayo sidii la iskugu raaci lahaa islamarkaana wareegga labaad loo qaban lahaa. Wadahadalada Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa waxaa garwadeen ka ah madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo horey wadahadalo heer sare ah wadankaasi ugu qabtay hogaamiyaasha Soomaaliya iyo Itoobiya, kuwaas oo heshiisyo horudhaca wada gaaray. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.